Siyaasa uma imaanin, wanaag unbaa in wadnaa. Waa ogsoontihiin waqti aad iyo aad u adagaa lagu jiraa oo ku saabsan abaartan haysa, waqti aad iyo aad u adag. Halkan waxaan isku imaanay maanta waxaa weeyaan inaan garab isu noqono, is caawino, walaalnimo, jiraannimo, wajarnimo, wanaagga unbaan u imaanay, siyaasa maaha. Marka de waxaa la dhahay ninba taagtiisa ayay qodaxda ugu tagtaa ama ninba taagtiisa ayuu u taagsadaa. Annaka wax yaroo naga tabar aan idin keennay, wax yaroo naga tabar ah aan idin keennay. Waa ogsoonahay baahida jirta aad iyo aad ay u weyn tahay. Walaal, insha Allah waan isu sabarno, intaa yar naga guddoomo, waan isla joognaa insha Allahu. Aniga runtii markii ugu horreysa maaha, laakiin markii ugu dambeysana ma noqonaysa. Waxay tabartahayn ah marna inkama hagranayn, marna inkama hagranayn. Marka horta dhib weyn ayaa jire, Ilaahay aan barina, Ilaahay aan barino sida maaragtay dee abaartan Ilaahay ha nooga bedela aaran, Ilaahay roob hana siiyo. Marka waxaa weeyaan shacabkeena waxaan ugu baaqaa in la is naxariisto. Waqti adagaa lagu jiraa, qof walba uu jiiraanka uu xasuusto. Shacabka markaan leeyahay waxaa weeyaan qurbo joogtada ama qaran joogtadaba, qof kasta xilligan waxaa weeyaan xilligii la is naxariisanaya oo la iska warhaynaya weeyaan. Marka insha Allahu dee annagana waa soo dadaalaynaa, idinka naftiina isa naxariista, ha laysu dulqaata, ha laysu dulqaata insha Allah. Dhibkaana Ilaahay wuu naga saaraya, waa fahan soo maha? Hadda nooguma horeysa tan, ha rajabeelina, insha Allah waa ka baxaynaa.